Goyn gumaystiya nin gibilka sidaa kama guddoonshaan, maantana miday goobayaan waa ka garanuug. Qodobka halkaasaan dhigay. Soo dhawaada kheyray mar kale, aad baan idiin salaamaya dhammaan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka reer Awdal, dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta iyo saxaafadooda, qurbajoogtooda iyo qolqoljoogtooda labadaba. Waxaana uga mahad celinayaa sida ay u caddaysteen badheedhahooda inay yihiin dad Soomaaliyeed, qadiyadda Soomaalinimada iyo waxa ay aaminsan yihiin aan gorgortan ka oggolayn, cidina aanay ku sandullayn karin waxaanay dooran oo waxba aanay ku lahayn. Waa uga mahad celinayaa. Waxaana u sheegayaa sideedaba xorriyadda iyo sharafta inaad ku noolaatid, gobonnimadu tarandaca adduun waa tan ugu weyn, tunkaa laga raraa ruuxa aan tiigsan oo helin. Inaad sharaf ku noolaataan oo calanka aad jeceshihiin aad qaadataan oo aad Soomaali ahaataan, qiimaha ay doontoba haydinku kacdee, waa istaahil inaad ku bixisaan. Waa istaahil inaad ku bixisaan naftiinna, waa istaahil inaad ku bixisaan maalkiinna, waa istaahil inaad ku bixisaan wakhtigiinna. Maxaa yeelay lama aqbali karo wiil yaroo Soomaaliyeed inuu rabitaankiisa this time ku sanduleeyo wiil kale oo Soomaaliyeed. Waa idin bogaadinayaa, Soomaaliduna way idin garab taagan tahay. Hore u socda. Qodobkaa intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa Soomaalida inaan xasuusiyo, kadib markii aynu burburnay oo waddankeennu uu burburay, waddankeenna ujeeddooyin badan baa laga lahaa, waxaana loo maray wasaa'il kala duwan burburka waddankeenna. Waxaa layna kala dagaalamay akhlaaqda, waxaa layna kala dagaalamay waddaniyadda, waxaa layna kala dagaalamay diinta, waxaa layna kala dagaalamay magaca aynu leenahay oo Soomaaliga oo layna nacsiiyey. Oo waxaad arkaysaa nin weyn oo garh weyn oo aniga leeg ama iga weyn oo la soo fadhiya inuu reer ku faano, isagoo wixii asalka ahaa ee Soomaalinimada ahaa meesha ka saaray. Asalku waxayna ka dhexeeyaa waa Soomaalinimada, reerka maaha. Example baan idin siinayaa. Haddaan maanta xeebta dheer ee Soomaaliya gees ilaa ka gees anigu aan go'aansado inaan doorto xeebtaa inaan dego, kuma degayo reer ahaanoo reerkaygu xeebtaa muuda dego. Reerka deggan haddaan ama Boorama tago, ama aan Seylac iyo Lughayo tago, ama aan Cadaado iyo Hobyo tago, ama aan Badhan ama aan Baargaal iyo Bandarbeyle tago, shardiga koowaad waxaa weeye ninkani waa nin Soomaaliya, waana nin muslima, waa nin muslimahoo Soomaali ah. Waa nambarka saddexaad ee la isweydiiyo qabiilku reerka qofka uu yahay. Example, ninku markuu gabadh doonayo, gabadhaa wuxuu fiirinayaa diinteeda, wuxuu fiirinayaa quruxdeeda. Intaas markay cajabiso buu reerkeeda raadinayaa. Taas waxay muujinaysaa inaana reernimadu asal ahayn oo wax macnaa aanay lahayn, laakiin wax macnaha leh ay tahay Soomaalinimada, qowmiya Soomaaliya. Waxa inaga dhexeeya waa Soomaalinimada. Marka waxaa loo adeegsaday saxaafad weliba ajinabi, idaacadaha loo yaqaano BBC da iyo VOA da oo ugu badnaa dhowr iyo soddonkii sane ee ugu badnaa wixii Soomaalidu ay dhegaysan jirtay. Looma samayn Soomaalida inay caawiyaan, looma samayn inay Soomaalida dhibaatada ka saaraan. Waxay ahayd qayb ka mida burburinta akhlaaqda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana la geystay markii wariyayaashii hore badankood ay howlgab iska noqdeen, waxaa la geystay dad la rabaystay oo akhlaaq ahaanna aad u hooseeya, aqoon ahaanna aad u hooseeya, oo waddanka burburkiisa qaybta ugu badan qaatay. Maxay sameeyaan marka? Waxaa la sameeyey qof kasta oo waxgarad ahaa ama diin ama waddaniyad lagu tuhunsanaayo oo Soomaaliyeed gadaal baa la mariyey. Waxaa la soo hormariyey oo la buunbuuniyey dadka aadka u liita, low quality-ga loo yaqaano. Example baan idin siinayaa. Imisaa arkayseen Faysal Cali Waraabe oo Soomaalida la hadlay ah? Imisaa arkayseen? Imisaa arkayseen Adna Aadan oo Soomaalida caayis oo kala qaybanaysa? Imisaa arkayseen? Imisaa arkayseen nin qabqable ah oo aan xishoon oo dadka webiga ka waraabinayey oo Soomaalida marba darajo u sheeganayay oo la waraysanayo, oo mar shiikh sheeganayey, oo mar askari sheeganayey, oo mar suldaan sheegan? Imisaa arkayseen? Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, War waxa idinka dhexeeya oo asalka ah oo aa wax isugu tihiin oo dhulka iyo diinta ah ku wada leedihiin waa Soomaalinimada, reernimada ma aha. Waa inaad ku baraarugsanataan haddii Soomaalinimadu ay meesha ka baxdo, waxaa meesha ka baxay waxaa ahaydeen. Hooyooyinka qurbaha waxaan anigu u sheegaa, ilmahoodu haddii uu lumiyo Soomaalinimo, luuqadda Soomaaliga, wuxuu lumiyey wixii uu ahaa. Qof madow oo qurbaha jooguu noqonayaa, ama Xabashi ha ahaado ama Eritreyaan ha ahaado, adigu Afrikaan madowdhe buu ahaanayaa hadduu qofku wuxuu ahaa luuqadiisa lumiyo. Haddii marka aad Soomaalinimada lumisaan oo qofka Soomaalinimada lagu qiimeyn waayo, waxa weeyaan waxaa lumaya wixii aynu isu ahayn. Qodobka ha lagu baraarugsanaado. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Waa qodobka saddexaad baan tegayaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, Soomaaliduna matalada ay aad u dhegaystaan, waxaa loo yaqaano 18-ka Mey, maradan saddexda madab lehee nimankana ay la cararayaan, xidigta madow oo ku dhex taalla. Maalin dhaweyd waan yaro sharaxay, laakiin waxaan ka booday, inkastoo saaxiibaday saxeen, waxaan ka booday xidigta madow iyo ujeeddada ka dambaysa. Khudbaddii Muuse Bixi waad dhegaysateen. Inteeda badan laba qodob buu ku soo koobay: cay uu Koonfur caayayo iyo ammaan uu kala duldhacay Etoobiya. Koonfur iyo Xasan Sheekhna way isku caayay. Xasan Sheekh nin baa waxaa laga sheegay shaydaanku wax la jiido waa yahay, shaydaanku habar shaydaan wax la jiido way tahay, shaydaana nin habarta jiida waa yahay. Xasan Sheekh wuu istaahilaa in la caayo, Muuse Biixina dee wax caayo wuu yahay. Marka wax macnaa isa taa waqti gelin maayo, laakiin ninka khudbadda soo fiirsada. Ninkaasi wuxuu sharaxay oo ku celceliyey wanaagga Etoobiya ay u hayso iyo sida uu Etoobiya u jecel yahay. Wuxuu sheegay dadka maanta Soomaaliya koonfur ilaaliya inay idiin Etoobiyaan yihiin. Wuxuu sheegay waqooyiga ilaa iyo barina cidda wax barta ama wax daaweysa inay dadka Etoobiya wax ku barta yihiin. Anu taa waxaan ka qaadanayaa ninkan inuu yahay camiil, akhlaaqdii 84-kii lasoo farayna uu fulinayo oo ku dhaqmayo, in badanna uu dabakhay oo dadka halkaa jooga oo dhegaysanaya uu ka dhaadhiciyey. Aan u soo noqonno haddaba 18-ka Mey maalinta la yidhaahdo oo reerkan ay samaysteen. Waxaynu qeexnay in laga leeyahay shan ujeeddo. Shanta ujeeddo oo laga leeyahay baan hal iyo hal isu dultaagayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan nimankii jabhadda ahaa ee aasaaska u ahaa SNM ee Amxaarada u galay, ee dalkooda jawaasiista ku noqday, ee ku soo duulay. Hal xasuusnaada, reer kasta oo Soomaaliyeed jabhad buu lahaa. Reer kastoo Soomaaliyeed wuxuu lahaa jabhad Etoobiya tagtay, hubka ka soo qaadatay, waddanka basaastay, dowladdii la dagaalantay. Laakiin hal reer oo taariikh ka dhigtay ama ku faana ama sheegtay inay jihaad ahayd oo ay ku jihaadeen dhiigga ummadda Soomaaliyeed, iyaga unbaa jira. Bal Cabdulaahi Yuusuf oo iyaga ka horreeyey oo ku soo dhoweeyey Etoobiya, Ilahi ha u naxariistee, afkiisa waxaynu ka haynaa inuu ka cudur daartay, apologizena ka bixiyey matalada iyada ah, oo uu sheegay weliba sidan hadduu moodayo inaanu matalada sameeyeen. Iyaguna waxayba ka dhigteen taariikh iyo wax lagu janno tago iyo wax lagu faano. Number one, nimankaa jabhadda ah ee anigu aan lahaa reerkaa intay naga go'een gees isugu leexday oo goonnidaa degay, annagu lama lahayn gool oo gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay iyagoo garoomale kuwii cadowgu gaadaystay, sharafkeenna nimankii gatay oo geniga loo tuuray, nimankii Amxaare u galay ee garabka soo siiyey kuwii gumuca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna gunimadii iyo gaajada, kuwii ina guddoonsiiyey geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey oo weliba kala goyn wadaaggeeda yurar ah, iyaga u guddoonshee cid kale tale ma gaadhaan. Aniguna gafaan baa u arkaa gaar isula taag. Iska daa Amxaar loo galayo geni la tuugaaye, Ingiriiska guunka ah ninkuu goosan kari waayey jeeruu xornimo gaadhay oo nabad ku geeraaray, intuu calanka guudkiisa sudhay gaadda ka ciyaaray, geerida ka doortaan ahaa guudkaygu qaad. Nimankaas baa waxaa la doonayaa ama 32-dii sano saxaafad feeg ahna loo samaystay, taariikh feegana loo sameeyey, mujaahidiinna loo bixiyey, dhallinyaradana looga dhigaya hero.
Waad arkaysaan dadka qiiraysani ee ooyaya, aad moodid inay cilaaj wada yihiin oo le aabbahay Laascaanood buu ku dhintay, ninkaygii Laascaanood buu ku dhintay, calankan buu u dhintay. Anigu culimmadoodu u sheegi maayaan dadkaasu ahlunaar inay yihiin, isweydiin maayaan waxa Laascaanood ka yaala, isweydiin maayaan sababtay u dhimanayaan, isweydiin maayaan waxaanay taariikhda ka dhiganayaan dad islaama leeyahay ma saxbaa mase waa khalad, akhriyi maayaan. Qodobka laga leeyahay waxa weeye nimankaa in loo sameeyo history hero ee laga dhigo oo ay noqdaan wax lagu daydo oo lagu faano. Number two, qodobka labaad oo maalintan laga leeyahay waxa ay tahay in lagu aaso maalinta qadiimka ah ee weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ee ciidda Soomaaliyeed calankii ugu horreeyey laga taagay oo kaas ah, in maalintaa lagu aaso oo maalintaa feega ah ee 18 May ee Black Dayda loo yaqaano, waqooyiga Soomaaliya looga yaqaano, ay maalintaa ku beddelaan. Nimankaa garashadooda iyo xigmadooda iyo caqligoodu wuxuu siin waaye, war koox baa tihiin, niman familana waa tihiin, dalkana waa laydinka tira badan yahay, afarta jahana waa laydinka xigaa, waxaan la idinla lahayn oo aad idinku iska leedihiin dadku idinla qaadan maayaane, maalintan la yaqaanee waqooyi ku midaysan yahay ee Soomaali ku midaysan tahay qaata. Way diideen inay maalintaa aasaan bay rabaan. Wa ficlanna way aaseen 30kii sano, waxaana la aasay saxaafadda shisheeyaha iyo weliba tasokeeyaha oo aan fahansanayn. Qodobka saddexaad oo laga leeyahay waxa weeye waa in laga dhigto fan iyo taariikh iyo history oo intaasoo boqoloo buug baa hadda la diyaariyey oo la doonayaa iyaga iyo Soomaalidaba inay akhristaan. Laakiin waxaan leenahay waa kadib, waxaasu sal iyo raatoonna ma laha, waxay Soomaalidu akhrisan kartana ma aha, waxaa ka dhaadhicin kartaana ma aha. Qodobka shanaad oo laga leeyahay waxa weeye waxaa la soo bandhigaa cudud waxa la haysto, hubka la haysto. Hadda lo' baan arkayey, riyo lasoo raray baan arkayey, ma garanayo ujeeddada laga leeyahay, laakiin cududdaa lasoo bandhigaya waxa weeye, cududaas lasoo bandhigayaa waa fariin ku socota Sool iyo Sanaag iyo Awdal. Waa inay ku baraarugsanaadaan dadka saddexdaa gobol degan waxaa ciidankaa loo carbinayaa iyaga inay yihiin. Maxaa yeelay nimankani cadow aan idinka ahayn ma leh, lama dagaalamin cid aan idinka ahayn, ma dilin qof aan idinka ahayn, dili maayaan qof aan idinka ahayn, uma socdaan shisheeye. Waa inaad ogaataan cududaas iyo carbiskaas la samaynayo iyo saanadda idinkaa laydin samaysto. Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida weydiiyo, nimanka ubucda ku jira oo saddexda koonaba laga fadhiyo oo cadowgoodu Soomaali keliya yahay, cidda ay dileenna ay Soomaali qura tahay, meesha ay ku socdaan iyo sida ay u fekerayaan baan isweydiiyey anugu. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye, waxaa ku taalla, qodobka shanaad weeyaan, qodob baa ka dambeeya. Qodobka shanaad waxa weeye xidig madow baa ku taalla calankooda. Sorry, calanka intaanaan u gudbin, waxbaan isku khaldaye. Maalintaas cuduudda waxaa loo soo bandhigayaa waxay tahay, waa idinsoo laynay, waa idinsoo xansuuqnay, mar labaadna waa idin xansuuqaynaa weeyaan. Maxaa marka la gudboon dadka saddexdaa gobol degan? Waxaa la gudboon, haddaan caqligu shaqaynayn oo soomaalinimadii nimankani ay ka tageen, idinkuna Soomaali ah rabtaan, waxaa waajib ah oo caqli ah oo sharci ah inaa u diyaar garowdaan. Lababa aa wax kaga qabataan: gacan inaa wax kaga qabataan, qalin iyo wacyigelin inaa wax kaga qabataan. Maxaa yeelay dadkan waxay u baahan yihiin in caqliga iyo miirka loo soo celiyo. Intooda badanna waxay wax ku dhisaan caadifad. Waad ogeydeen duqaynta habeenka Laascaanood ku bilaabatay. Habar Jeclo nimanka la dhahdo bariga Burcadigan waxay yidhahdeen 30,000 oo wiil baa waxay diyaar u yihiin inay ciidanka qaranka isbarbar taagaan. Haa, calankaa tawxiidka le inuu dhintaan. Haa, dalka meel fog baa laga keenay. Yes, waa jihaadaynaa. Haa, dhal mujaahid baan. Haddeerna maxay leeyihiin? War dadka beenta ha laga daayo, khayaaliga ha laga daayo leeyahay. Waa daday caadifaddu hogaamiso, ma aha daday hogaamiso garashada, garaadka iyo leadersku ma aha.